Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii badanayo dadka uu soo ridanayay shubanbiyoodku, ayaa qaar ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer oo iskooda isu xilqaamay waxay daawooyin gaadhsiiyeen cusbitaalka guud ee Burco, halkaasi oo ay jiifaan boqolaal qof oo shubanbiyoodku ku dhacay. Suxufiyiintii maanta daawooyinkaasi cusbitaalka gaadhsiiyeyna waxaa ka mid ahaa Axmed Sakaaro, Ibraahim Faarax Macaaneeye, Siciid Saleebaan Nuur iyo Axmed Kaabe.
Annagoo ka warbaahin ahaan waxaanu doonaynaa inaanu kala qayb qaadanno dadkayaga iyo dowladdayada hadba xaaladda jirta. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa 17 kartoonoo dawaa. Sidoo kale waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wholesalerada ay ka midka yihiin Shaafici, Alaamin, Qudus, Liibaan Aniibaan iyo Mubaarak Pharmacy.
Haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu ka damqannay dadkan ama dee annaga naga mid ah ama jidhkeygiiya ee xanuunsanaya ee cusbitaallada yaalla ee tira batay, isla markaasina ka tira batayba caafimaadkii gobolka. Waxaannu u howlgalnay inaannu la qaybsanno xanuunka oo aanu la shaqayno oo aanu u shaqayno, aanu mar walbana aanu ka qayb qaadananay. Markii ay abaar ahayd iyo iminkoo ay xanuunsanayaan labadaba ka qayb qaadananay. Taanu isu xilqaannay waa taa in warbaahinta keliya maahay inay warun sii daayaan maaha keliya, waa inay ka qayb qaataan dadkooda jilicsan siday ugu shaqayn lahaayeen.
Haddii aanu nahay warbaahinta, xil baanu isa saarnay. Waxaanu keennay waxoogaa dawo ah oo dadkan shubanbiyoodka iyo jadeecooyinka suba haysteen aanu doonayna in lagula tacaalo. Mar kasta waxaanu heegan u nahay sidaanu dadkayaga hadba xaaladda jirta ama waciqa ay ku sugan yihiin aanu ugala qayb qaadan lahayn.
Bulshadan waxaan leenahay, dawlad, shicib, cid kasta waxaan leenahay, waar aynu dadaalkeenna labalaabno.
Geestoodana mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee Burco ayaa u mahadnaqay suxufiyiintaasi iskood isu xilqaamay ee daawooyinka soo gaadhsiiyey.
Waxaa aad iyo aad noo farxad ah, qiimo noo ah, mar haddii warbaahintii gobolku iyagoo ka damqanaya bulshadooda tabaalaysan ee u tabaalaysan xanuunka shubanbiyoodka wixii ay kari karayeen u keenay cadad gaadhaya 17 kartoon oo infusion ah maanta ayna soo gaadhsiiyeen. Maalintii cadad gaadhaya 60 qof ayaa soo gaadha goobta lagaga shaqaynayo shubanbiyoodka.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa qaybta warbaahinta oo ka mid ah bulshada, tiirarka ugu waaweyn bulshada, oo maanta isku xilqaamay inay dadkoodii ay caawiyaan ama wax taraan.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.